Maxaa salaada lainoogu adkeeyey oo ilaa 7 jirka looga bilaabo salaada in lagu barbaariyo? Laanna salaada arsaaqad baa la socota, salaada cizi baa lagu helaa, salaada guul iyo gobonimaa lagu helaa, salaada maaragtaanay faqriga lagaga baxaa, salaada dulliga iyo qaxootinimada lagaga baxaa, salaada waxaa lagu helaa barakatan fi lcumri warisqi baa lagu helaa. Ijcaluu buyuutakum qibla, aqaladiina xagga Masjid al-Aqsa u jeediye baa lagu yidhi. Wa aqiimuu salaata, salaadana aqalada dhexdeeda ku ooga. Wabashir ilmu'miniin, dadka mu'miniintana gargaarka Ilaahay u bishaaray baa Nebi Muuse lagu yidhi. Salaada markaas ahamiyad weyn bay diinteena Islaamka salaadu siisay. Salaadaasi marka waxaan u baahannahay inaan jamaca ku ilaalino. Salaada keliga aqalkaa ku tukan, salaada qofku uu keligii isagoo wax cudurdaara uunan haysan aqalka uu iskaga tukanayo, culammada jamhuurku waxay leeyihin way ansaxaysaa, laakiin bacd ala'ima waxay leeyihin salaadaas waa baatil bay qabaan, ka Ibni Taymiya raximahullah. Salaada jamacu ahamiyad bay saxaabadu siinayeen. Waina arajula layuhaadaa bayna arajulayn xataa yuqaama fi saf, buu yihi Cabdullahi bnu Mascuud. Ninka jiran ee xanuunsan ee xaafadda jiifa ama jihaadka lagu soo dhaawacay ama xanuunka kaleba u hayo, waxa uu odhan jiray labada nin ee dariskiisa, war miskiidka markaad tegaysaan soo mara buu odhan jiray, oo labada dhinac iga gala. Markaa bay soo qaadi jireen, safka la joojinaye. Inankana hargab yar hadduuna helhee salaamo ka dhe salaada jamca weeyaan. Hargab, madax wareer yar, waa soo daalay buu ku odhan. Amarka Ilaahay waa lagu raaxaystaa. Arixnaa biha yaa Bilaal. Marka uu nebigu salaada aqiimku u dhowaado, Bilaal wuxuu ku odhan jiray, yaa Bilaal, kaco, salaada inoogu raaxee. Salaaddu waa raaxo. Tacabkii adduunyada kugu soo gaadhay meesha layskaga daadiyaa waa salaada. Walwalka adduunyadii, walbahaarka adduunyada iyo tafshiishka adduunyadu ay kugu soo furtay meesha layskaga masaxay layskaga meedhaa waa salaada. Dembiga suuqa kaa soo raacay meesha layskaga meedhaa waa salaada. Salaaddii baa laga baxay. Salaaddii intaanan la gelin, nebigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa nin dhallinyaraa soo galoo yidhi, nin baa yidhi, nebi Allow, yarkaa dhallinyaradee soo galay soo ma ujeeda? Haa, gacan dhaaf buu leeyahy, waxbuu yar qarqaadaa. Markaa buu nebigu ka jeestay, haddana uu sheegay, yaa Rasuul Allah, he yarkaas waa waxbuu qaadqaadaayo, waa dadka ku baas balaayada tuugada la yidhaahdo. Markaa buu nebigu uri, salaadda ma tukadaa? Haa, uu tukadaa. Sayanhaahu maa yaquulu baa nebigu, waxa uu leeyahay ayaa xumaantaa ka reebi doonta, iska daaya buu rasuulku yidhi. Muxuu leeyahay? Ihdina siraata mustaqiim. Ducadan uu maalin walba Ilaahay uu la hor joogo 17-ka rakacadood ayaa ka reebi doonta xumaanta uu ku dhex jire, iska daaya buu nebigu.
Biyahu hadday dhaqaaqi waayaan oo meel ay fadhiyaan, way uraan, way uraan. Shimbirka quruxda bana ee bulbulka la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan haddii la xidho qafas waa shimbir qurux badan, qurux badan, laakiin meel baa lagu xidhay, meel baa lagu xidhay, wuu dhimanayaa, wuu dhimanayaa. Libaaxu muxuu u noqday? Maxaa loo yidhaahdaa waa boqorka kaynta? Dhaqaaq buu la yimid oo kaynta gebigeygii buu la yimid. Adiguna haddaad dhaqaaqi weydid waad uri, haddaad dhaqaaqi weydid qiimo yeelani maysid, waad dhiman. Haddaad dhaqaaqi weydid waa dulloobi, waa dulloobi. Bal libaax soo qaado, xidh, wuu dulloobi, meeshaasu ku meeraysan. Libaax baad, waad ka weyn tahay libaax. Waxaad tahay qof Ilaahay uu ku karaameeyey. Sidaa awgeed haddaad isku xidhid oo dhaqaaqi weydid, qiimo yeelani maysid, waa dulloobi, waa dulloobi. Dhaqaaq.
Hawadaas oksijiinka aad qaadanayso haddii lacag noqon lahayd meeqaa bixin lahayd? Imisaad maalintii nafas qaadataa? Nin duqoon dariis ahayn baa wuxuu odhan jiray markii, "Abu Maxamed, kayf xaalak?" baa la yidhaha. Markaas wuxuu leeyahy, "Xamdan lilah, daama alhawa bibalaash, daama alhawa bibalaash." Alxamdu lilah, inta oksijiinkaas aan qaadanaynay bilaash tohon, lacag lanaga qaadayn, saasuu oran jiray.
Markaasaan waxaan ku idhi, waxyaalaha Ilaahay uuna siiyo dhan waa iska bilaasha, biyaha. Markaasuu yidhi, maya, maya, biyaha maalmo dhan baad ka samri kartaa, 2 maalin, 3 maalin, 10 maalin biyo la'aan waa joogi kartaa, laakiin tan hawadan imisaad ka sabri kartaa? Meeqaad ka maqnaan kartaa? Kam yaa ku siiyey? Man actaak? Yaa kugu mana sheegan kara maanta? Allahu rabbulcaalamiin, soo maa? Ma Rabbigaa baad xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa qof kale ka hormarinaysaa haddaadan doqon ahayn? Lidaalika iimaanka in aad macaankiisa dhadhamiso waxaa shardi ah xubullaahi inuu cid kasta kaaga weynaado. Axib Allah, Ilaahay inaad jeclaatana waxaa calaamo u ah acmaashiisa uu ku amray baad jeclaan, salaadaad jeclaan, dikriga Ilaahay baad jeclaan, wuxuu ku amray baad jeclaan. U samayn maysid adoo culus. Yani salaaddii iga rid ma aha, waa igu culus tahay, salaaddan iska rida ma aha. Salaaddii waad ku macaansanaysaa, dikrigii waad ku macaansanaysaa, xijaabka aad xidhan taheed, maasha Allah, gabdhaha xijaabka xidhan ee maasha waa bixub illaahi, maxabo Ilaahay baad u xidhanaysaa. Ma aha waa dhaqan iyo reerkii baa sidaa iyo haddii dad kale ay arkaan waa liigu caaya, ma aha. Ilaahay baa i amray, maadaamuu Ilaahay amray, anigana aan Rabbigay jeclahay, anigoo jecel ayaan xijaabkiina xiranaya. Camal kastood samaynayso Ilaahay dartiis baad u samaynaysaa.
Waxaan rabaa inaan isugu keen xidho waddankan Etoobiya la idhahda ee jaarkeenna, qadiyadeenna mawaaqiftu ka istaagi jiray. United Nationka looga dooday Soomaaliya xorriyad ma la siiyaa mise lama siiyo. Xayle Salaasaa hadlay. Saddex madaxweyne oo Etoobiya erayadii ku hadleen baan idin xasuusinayaa oon is ogeyn. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Xayle Salaase wuxuu yidhi, ma jiro dad Soomaaliyeed oo xorriyad la siiyo. Waxaa jira, buu yidhi, dad xoolaha raacda oo annaga iyo Afrikaanka madow noo dhexeeya oo marba meeshu roobku ka da'o u guura, oon dowlana lahaan jirin, dad jirana ahaan jirin, dowladna aan qabsan karin. Ingiriiskaa diiday oo yidhi, war nimankii ila dagaalamay ee dayuuradaha u isticmaalay ee Imaaratu Harar lahaa miyaad hadda ileedahay lama siin karo xorriyad? Waxba kama jira warkaaga. Xayle Salaase ereygaasuu yidhi. Mangista markuu dhacay ee meel la Haraari uu u qaxay yaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ma ka xun tahay in xukunka Etoobiya lagaa qaaday? Maya, buu yidhi, kama xumin. Maxaa jira? Gool waxaan dhaliyey, buuri, madaxweyne iga horreeyo Itoobiyana uuna dhalinin, ku iga dambeeyana uuna dhalinayn. Maxaa jiraa, la yidhi. Cadowgii Etoobiyaan riday, buuri, intaana anigu dhicin oo dowladdii Soomaaliya ah. Allahu akbar. Meles Zenawi yaa 93gii maruu Soomaalida ku shiriyey meesha la yidhaahdo Soodare, yuu nin kamida kuwii warlordska buu la fadhiistoo sir ku qarsaday. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, naxnu nuriidu shacban soomaaliyan walaa nuriidu dowlatan soomaaliya. Annagu waxaan rabnaa, buuri, shacab Soomaaliyeed oo meelaha xawaaladihii aanu furfurno oo meelaha guryo Addis Ababa hadday rabtaan ka dhisto oo baasaboorka naga qaato oo businesskooda meelaha la socda, laakiin dowlad Soomaaliyeed ma rabno. Waa saddex nin oo mid walba 20 sano iyo ka badan ay u dhexaysay ereygaa markay dhahayaan. Idan waa muhim inaad baraarugtaan xorriyadda xataa marka la qaadanayo ciddii kale ayna hor istaagta caalamka nimankaasi ahaayeen. Kuwii baan maanta rabnaa inay noo soo celiyaan dowlo. Allah mustacaan.